Welcome to Marka Cadey.
Halkani waa Marka Cadeey. Magaalada Marka waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn koonfurta Soomaaliya, waxaana ku taalla xeebta Badweynta Hindiya, waana caasimadda gobollada Shabeellada Hoose. Marka waxay caan ku ahayd ganacsiga, kalluumaysiga, beeraha, muuska. Taariikhyahanadu waxaa la aasaasay Marko 1925kii. Taariikh ahaan, Marko waxay martigelisay ganacsato kala duwan oo ka koobnaa Carab, Beershiyaan, Afrikaan, Hindi, taasoo ka dhigtay magaalo dhaqan aad u kala duwan oo isku dhafan. Magaaladu waxaa kale caan ay ku tahay soo saaridda dharka Alhindiga, waxaana dega qabiilo fara badan oo Soomaaliya iyo in yaroo Caraba. Dadka Marka dega waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad dad gaadhaya 230,000 oo qofa. Marka waxaa lagu nashqadeeyay Marka Cadey sababtoo ah guryihii hore ee dhagaxa caddaa ayaa laga dhisay Marka Cadey, sababtaasuu ugu baxay Marka Cadey. Dhaqaalaha Marka wuxuu ku tiirsan yahay sida beeraha iyo dalagyada sida muuska, galleyda, sisinta iyo qudaar, kuwaasoo ka hela webiga waraab, webiga Shabeelle. Sidoo kale kalluumaysiga badaha, ganacsiga yaryar ee suuqa maxalliga sida xoolaha iyo dhaqashada xoolaha sida lo'da, geela iyo adhigaba.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Saa hadda ujeedaanba waxaa laga soo salaamayaa Marka Cadey. Miniku minikaagi waay guys. Muuqaalku waa muuqaal qurux badan. Muuqaalkan hadduu dhiso gaadho, like, subscribe, share kana wada asxaabta waxaan Haykal Baashe haygeelaawna subscribe saarto sanu gaadho 100,000 oo subscribe. Saaxiibyaal, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waayo farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan joogaa Marka Cadey, saaxiibyaal. Saa hadda ujeedaanba sidaan filanayay iyo say noqotay Marka Cadey, wallahi waa kala laba, waa laba kala duwan, waayo in fara badan dadku waxay sheegeen aad iyo aad, saaxiib yaal, u qurux badan tahay, laakiin indhahayga maanta waa ku arkayaaba. Halka sarena daroon baan iga daawasiin doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalka noo la yargareeya. Rafaad badan amba waqti badan saan ku imanay ayaan usoo galnay, juhdi badan baan usoo bixinay saan ku iman lahayn. Ugu dambeyn finally waa joognaa, saaxiib yaal. Muuqaalka waa muuqaalkaad ku wada raaxaysan doonteen ee nala socda guys. Muuqaalkana ilaa dhammaadka nala soco. Let's go.
Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane mayadaay malaay.
Halkaan ka deganahay, saaxiib, magaalada Markacadey, gurigan deganahay, gurigan soo karaystay xaafadda waaye. Saada ujeeda, maasha Allah, xaafadana laygu soo dhaweeyey. Yaa qolkan ka deganay waa wari dibaddana yara tusayaa kan suuligii. Waa xaafad caadiya, marka xaafadahaasaa laga karaystaa haddaad degayso, ma garata. Xaafadeyda yara tusi doona insha Allah. Xaafadeyda waa wada luuqa oo taabadi baan malaynaya, haa, oo taabadi. Xagan kalena luuq waaye, waa wada luuqyadaas. Laakiin marka insha Allah waan iska soo hagaajisan doonaa, waan iska soo diyaar garow doonaa. Magaaladan quraaco doonan doonaa, halkaasaan ku quraacana, magaaladan toos u geli doonaa guys. Nala socon doontaan insha Allah. Baddana halkaasaa bay naga sugaysaa quruxdeeda iyo maasha Allahdeeda. Inaan xilli hore kacay ahayd xecdaa soo baxa, laakiin insha Allah waan sameynaya lagasti time briton ee doalla idmo oo kusoo daba qaban doonaa muuqaalka. Marka nala socda guys. Jawiga subaxda aad buu qurux badan yahay, inkastoo xilli hore ay tahay 6dii. Mar horaan kacay, salaadii tukaday, waan isaga laabtay. Oka xaafadihii dhexdooda dhex soconaa, saa hadda ujeedaanba. Xaafadu teeda kale waa wada luuqluuq, waa wada luuqyadaasay wada leedahay. Yaa Waa wada luqluqyay leedahay, guys. Raacan doonaa, ma garatay? Kabacdi muuqaalkiinu halkaas ayuu nooga sii socon doonaa, insha Allah. Waxaan ku aragnoo dhanba waan iisoo gudbin doonaa maanta. Marka Caddeey waxay waxyaalaha kale degmooyinka ama gobolada kale kaga duwan tahay waan soo arki doonaa, insha Allah. Wax kastaba ha noqoto, shay kastaba ha noqoto, waan iisoo gudbin doonaa muuqaalka, waan iigu soo gudbin doonaa, waad arki doontaan idinkuna, ma fahantay? Marka walaahi xaafadu waa maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin. Marka nala socda, naga hadhin idinku muuqaalka ilaa dhammaadka nala gaadha, sidaad muuqaalka aad u ogaataan, waxyaalo fara badan aad uga barataan idinkuna maalin ka maalin baad timaadaan baa dhici karta. Marka let's go, guys. Socono, maxaa la dhahaa?
Yeah.
Xaafadaan socono.
Xaafadan waxaa la xaafad Buufo.
Buufow.
Haa.
Buufo niboo ku xasuustee.
Yacni xaafad Buufo laakiin dugsar agtiisa muruuna.
Okay. Buufo maxaa lagu bixi?
Xaafad Shamateer waa qaldiga. Buufo dhankaanay jirtaa.
Dhegeysa, Shamateer ninkan YouTube-ka ugasha caan noqota waa.
Maya, Shamateer ma laha, xaafadda Shamateer ma laha. Dadka la kala soo saaraya xaafad Meeshaan dugsare haddii Shamateer tahay, haddii Buufo tahay, dadka soo saaraya.
La dhahaa?
Reer Marko committee ku sareeyo.
Soo kala saara.
Maya, Buufo share out raadoosa.
Buufo adaa share out Buufo.
Shamateer, Shamateer, Shamateer share out.
Inuu been sheegaya, fiiri.
Adaa beeshii.
Waa kaa.
Waa kaa soo horbaxday.
Isa la kala goos waadi.
War Buufo waxaa ka bilaabataa kawaan ceelka, ma aragtay ceelkaas oo kawaanka Buufo markii la laafo ilka agtiisa toos markii la laafo kawaanka meesha oo ceelka ma arkino, ceelkaasay ka bilaabataa saas Buufo waa inta soo jirin Shamateer waa.
An xaafadii horta Israaci Buusbeelo waaye, waxay u hadlaa qalad.
Haa heeno saas u hadlayaano markaas no.
Meesha waxaa ku qoran deer aad u weyn bay leedahay. Saaxiibayaal, waan iska lugeyna magaaladu, waa la gaadhayaa meeshaan rabno. Markaba saad u kala barato, maaragtay. Waxaa mid baan ii sheegay, haddaad doonaysaa inaad kala barataan magaalada, meel aad tagto aad ku cusub tahay, dadka yaanay bajaaj iyo gaadhi waxaa yaanay ku saarin, ha ka yeelin. Waa inaad lugaysaa, waa inaad tiraa ina lugeysiiye, sidaad magaalada u kala barato. Hadhow adigu aad muuqaalkaaga iskaga bilaabato. Haddii kale maalin walba bajaaj baad baahanaysaa, hebelow kaale bajaajkii iga qabo. Saaxiib yaal, saad hadda arkaysaa, waxaan soo gaadhay isbitaalka gobolka, saaxiib yaal, Shabeellada Hoose. Saa hadda ujeedaan, gaar ahaan Marka Cadey baan ku suganahay. Waa isbitaalka ugu weyn saad hadda ujeedaanba. Gudaha ayaan geli doonaa, insha Allah, waan soo yaro fiirin doonaa bal qaabku yahay. Nala socda namarsha. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Aad bay nadaafadiisu u socota. Meel walbana waxaa dadka soo jiida shayga ugu horeeya waa nadaafadda. Asalaamu calaykum. Seetiin? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow, aad iyo aad buu qurux badan yahay, saaxiib yaal. Shayga ugu horeeya aan aad uga jeclaaday waxa weeye nadaafadda. Muhiimadda shayga ugu horeysa waa nadaafadda. Caagagii nadaafadda xashiishka lagu guraya halka hadday ka muuqato. Isbitaalku hadal male, meelo lagu naso dadka yacni sugaya dhakhtarka. Masaajid miyaa? Okay, masaajidkii. Ah, waka guys, sorry, meesha waa masaajid hadda la sheegay, hadda caado fiiriyey, masaajid waaye, masaajidkii lagu tukanay, maasha Allah. Baalladan waa baalladii mashiinka dee aadka dadku isticmaalayeen weye. Marka hore waa ka sii socon doonaa, insha Allah. Ina marsha 100% meeshan waxaan aadka iyo aadka ula yaaba waxa weeye, saaxiib yaal, waa wada qadiimi, guryaal qadiimiya, meel qadiimiya. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya meeshan way ka horeysan malaynaya, waayo waa 100% wallaahi waa wada qadiimi. Haddaad aragto balaag hadda guryaasha aan wada arkayo kulli waa wada qadiimi, waa dad wada qadiima se hadda ujeedaanba, maasha Allah. Marka raggaan asxaabtanay baan weydiinayaa, raggaan isla soconay ayaan weydiinayaa. Xagga waxaa ku qoran Jaamacadda Marko. Wow, maasha Allah, jaamacad macal way leedahay meeshu. Allah yaasek, waata jaamacaddu, boodhkeedii jaamacadda halkaasay ku taallaa. Wataa, saaxiibayaal, guys, halkaasay ku taallaa. Teeda kale aad bay dameeraha noo joogaan. Waxaan malaynayaa in aad looga isticmaalo dhaqankii weeyaan malaynayaa, aad baa looga isticmaalaa.
Jaamacaddii waa halkaa, saaxiibayaal, waa intan. Halkanna waxaan malaynayaa zero may tahay, ma garan. Kaale la sheegaday. Okay, salax wey, salax. Annagu waxaan nahnaa garoon baan nahnaa, laakiin salax waaye. Hadba saad u fahmayso waaye, ma fahanti? Waa garoonka ugu weyn. Masaajidkan waxaa la dhahaa Aw Cismaanka. Halkaa baddi baa inaga soo arkaysa, guys, socdaan. Masaajidkan Aw Cismaan baa la dhahaa. Marka nala socda, guys. No saaxib, meeshu aad bay u qadiimsan tahay. Maxay tahay?
Meeshaan Cusmaanka la masaajidka magaca magaalada lagu muqdarno.
Magaalada.
Marka cadee minina Cusmaan Malino. Masaajidka Cusmaanka waa no.
Intii martida noo dhe, intii martida noo dhe.
Yah, marka cadee minina Cusmaan martidii mood munaafiq waa.
Okay, laakiin anigu maan dhaafin.
Man dhaafin, munaafiq waa iska badbaadisay. Munaafiqnimada waa iska badbaadisay.
Okay, marka masaajidka waxa lagu magac daray?
Cusmaanka la masaajidka magaalada lagu magac daray, masaajidka ugu qadiimsan magaalada.
Halkan maxay tahay halkan?
Meeshaan waxaa waaye iskuul waaye, Raxmaan Allah.
Iskuul Raxmaan baa la dhahaa. Wada masaajid, maasha Allah. Masaajid baa xaggan ka arkaysa, haddana masaajid kale xaggan ka arkaysa, haddana masaajid kale xaggan ka arkaysa. Waa isku dhow. Iminka masaajid baan ka imanay, soo maa? Waa ka haddana masaajid kale, minaaradiisaad arkaysaa marmaleyna awakaa.
Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeegtaane. Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeegtaane. Masjidkood iyo minikood mana mooganaadaan, mulkii Eebba waa siiyey, maamuus iyo sharafa lagu soo manayste. Masjidkood iyo minikood mana mooganaad.
Guys, sad hadda ujeeda, haddana waxaan soo gaadhay boosteejada, saaxiibayaal, Marko. Saa hadda ujeedaanba, dad fara badan ayaa meesha jooga. Dadkanoo dhan saa hadda ujeedaanba boosteejada u taagan yihiin, saaxiibayaal. Maasha Allah, boosteejada aad bay u shaqaynaysaa, saxmiyadeeda aad bay u badan tahay. Dad fara badan baa meesha yimaaday. Saaxiib, soo dhow.
Wallahi waa dhawaa, saaxib.
Magacaa?
Maxmed Abukur Axmed Maxaad.
Maxaa dhahday?
Maxmed Abukur Axmed Maxaad.
Okay, meesha maa ka shaqaysaa?
Meexaanaa ka shaqeeyaa, saaxib.
Okay, imise sanaa ka shaqaynaysay?
Wallaahi waxaa ka shaqeeyaa, saaxib, 9.
9 sano oo dhan?
9 sano dhan, haa.
Okay, maxaad ka tahay markaa meesha?
Meeshaan waxaa ka aniyo darool iyo krisboy isku lab.
Labadaba waa tahay?
Labadaba isku aa, saaxib.
Okay, meeshu maxay tahay? Meeshu halkan maxay tahay?
Meesha waxa waaye, saaxibkeyo, niyo waa kana, niyo waa Boosteej waaye, saaxib.
Boosteejo miyaa? Boosteejadii maxay?
Boosteejada waxa waaye, saaxibkeyo, waxa waaye niyo boosteejyaalkan niyo baawur dhanaa ka shaqeeyoyin.
Okay, baabuurada xaggay u kala baxaan?
Waxay u kala baxaan niyo Xamar iyo Xeeb.
Xamar iyo Xeeb.
Xamar iyo Xeeb ay u kala baxaan, saaxib.
Bes intaas leh?
Haa, intaas, saaxib.
Okay, maalintii kuugu la yaabka badnay maalinteed?
Maanta u kala yaab badan niyo waa daraadhow camal ay waxay shanay, saaxib.
Aad baa mahadsantay, saaxib. Guys, waxaan malaynayaa suuqii baan soo galay. Suuqii baan soo galay maho ka suuqa magacii?
Suuqan Suuq Dhowey Allah.
Ya?
Suuq Dhowey.
Suuqa Dhowey.
Haa.
Maxaa lagu bixiyey?
Yacni qudaartii waxaasoo lagu, maadaama qudaarta dhoweyda ay ka timaado oo qudaarta meesha lagu gado. Yacni dhoweydii loogu magac darano.
Okay, Dhowey baa la dhahaa.
Ah, Ah.
Qudaarta markaa Dhowey bay ka timaadaa. Okay, markaa degmooyinkeeda iyo goboladeeda yar miyaa?
Haa, macnaha beeraha beeraha Dhowey la lahaa, Axmedowga yacni.
Ay ka timaado Axmedowga.
Inta cara guduud waaye, deexda la dhahaa, xaggana cara madow, cara madowga Dhowey la dhahaa. Marka qudaarta badanaa madoway ka imaataan oo carada madow.
Markaa saasaa loogu bixiyey.
Haa, Suuq Dhowey.
Okay guys, waxaan maraynaa suuqa Dhoobey. Midaa ku weydiina teeda kale aan la yaabay aan ku arkaa damarka ilaa saaka ilaa xalay. Maxay tahay 100% dameerada u badanay dameeradu?
Okay.
Waa shayga ugu isticmaalka badan la miyaa?
Sababta ugu bata waxay tahay baabuurta bacaadkaa ku badan meeshaan, carrada yacni ama bacaad saa u taqaanid.
Aad iyo aad, ciidda.
Aa ku badan. Haa, ciiddaa ku badan.
Aad iyo aad.
Marka baabuurta badanaa ma shaqayn karaan.
Markaas liajligeed dameerka wuu ka fudud yahay markii oo baabuurta loo fiiriyo sida bajaajada oo kale. Marka haddii laami iyo wax aa helno, baabuurro waa adeegsan lehen.
Aad iyo aad.
Laakiin laamiyadii waxoogaa nugu yar.
Marka 100% saasaa sababta loo isticmaala.
Haa, saasaa loo isticmaala.
Marka ugu caansan saad hadda ujeedaanba 100% maqaayadan social media maan ka daawada, laakiin ugu dambeyn maanta waan imaada, waan iskeenay. Adiga daawanaya inaad iskeento waan jeclaan lahaa inaad iskeento. Saaxiibayaal, bal ninka makhaayadda ayaa su'aala weydiin doonaa, warbixin baan weydiin doonaa, cuntadeedana waa tastigarayn doonaa insha Allah. Saaxiib, magacaa?
Ismaaciil Cabdiqaadir Kaamro, haa, Kaamro.
Okay, Ismaaciilow, imise sanaad ka shaqaynaysay yacni shaqadan?
7 jiraan ku bilaabay.
7 jir baad ku bilowday?
Haa.
Ilaa hadda waad wadaa?
45 jir haddan.
Okay, makhaayadaadu maxay haysaa, imise noocyo?
Makhaayadda?
Cuntooyinka, sharaabooyinka noocyo imise?
Sharaabooyinka isbarmuuta nus dollar.
Sharaabooyinka noocyada hayso inta siiso bal noo sheeg.
Sharaabooyinka isbarmuuta, liinanan, batiikh, muus, muus iyo caana, isbondes, Forlaato, naaxi, mushakal.
Aad iyo aad. Intaas wada?
Intaasaan hayaa.
Intaas wada samaysaa?
Baamiye.
Baamiyana wada samaysaa?
Haa.
Okay, qiimahooga intaas siisaa?
Waa isbarmuutada ugu qaalisan nus dollar waay, inta kale 25 sent waay.
25 sent?
Haa.
Ismuurtadaaba ugu qaalisan?
Haa.
25.
Haa, maya, isbarmuutada ugu qaalisan nus dollar waay.
Nus dollar waay?
Haa.
Nus dollarku saaxibi waa 5,000 oo 5,000 oo kaasha weeye Somaliland marka laga hadlaayo ama yacni aan fahamsiinayo.
Maya. Sax. Haa.
Okay, dadka halkay naga daawanaya maxaad leedahay saaxiib? Meelo badan baa lagaa daawadee.
Wallaahi dadkan waxaan dhaha kusoo dhawaada Markacadey, magaalada Markacadey waaye.
Aad iyo aad.
Dad waxaa ku nool oo maskiin ah, maskiin korisna waaye. $2, $3 waa kaafisaa qoyska dhan. Marka kusoo dhawaada, waa dalxiis u imaada magaalada.
$5?
$3, $3 qoys dhan macnaa 10 qof $3 waa kaafisaa.
$3 bay qoys?
Haa.
Maasha Allah, waddanka nimcaa taala baa tahay.
Maskiin koris waa magaalada.
Waddanka dadka ka cararayo nimcaa taala, waddanka kaalaya.
Haa, maskiin koris.
Gudaha hore geli doonaa guys, nala socda dhabarsa. Saaxiib yaal, hadda quraacdeeni ayaan soo gaarnay. Saad hadda u jeedaanba alaabtan oo dhan annaga iyo raggii asaabtan ayaa ku quraacana. Alaabtan waad arkaysaa saaxiib yaal, indhaha baan ka dhargeyba gaajadii marka hore haysa, hadda indhahaan ka dhargeyba. Xagga muuskii baa yaalo aan tiraba lahayn, moofadii, alaab kale halkan, halkanna waa beer, ma garata, koob naftaada qaraxa qaboojinayo, liinbalbeelaa, ma garatay. Alaabtanna waa alaabtan tifiyada ka daawan jiray, saasaa loo jiidaya sida atarada soo tusaaleynaya. Bismillaah. Wow, aad bay u macaan tahay saaxiib. Haddaba alaabtan bal noo macmicnee, maadaama aad alaabta adiga ka garanayso.
Ah, okay, bahalkan khamra maa la
Alaabtan khamraan baa la dhahaa.
Haa.
Soo dhaweey. Alaabtan khamraan baa la dhahaa markay isku wada dhantay, laakiin bal midhmidh noogu sheeg waxaan caddaanka muxuu yihi?
Xulbo waaye.
Xulbo.
Ah, iyo fuul.
Iyo fuul.
Iyo koosto laisku daro waa.
Iyo koosto.
Laisku daro waa.
La isku daray.
Ah.
Okay, marka la isku wada geey maxay noqonaysaa?
Khamram.
Khamraan.
Ah.
Tanna waa moofo.
Moofo waaye oo laba naqshad.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Laba naqshad, yacni naqshadaha bis ku kala duwan yihiin.
Okay, laakiin cuntada dhis iyo waa isku mid.
Isku mid waaye. Bahalkaas Rooti ah sida caadiga.
Waa rooti ba? Tanna?
Waa mushkaak.
Mushkaak.
Ah.
Marna beer baa laga sameeyaa.
Beerka laga sameeyaa, laakiin markii saan loo farsameeyo mushkaaki uu noqonaa.
Okay. Alaabta caddaanka ee macnaha.
Alaabta cadaanka waxaa la dhahaa qumshidna.
Caddaanka kusoo dhaweey. Maxaa la dhahaa?
Qumshidna la Ah.
Khumashinne. Maxaa laga sameeyaa marka?
Qumbaa laga sameeyaa iyo basbaas yar iyo waxa oo laga habeeyey.
Marka isuu dhadhamaya basbaas basbaas oo kale.
Haa, nana geer sida oo isticmaalaysaa.
Alaabtan ma noo sheeg.
Alaabtan kutaleti aa la.
Ku tiri, laakiin waxaan moodaa aniga markaan kastaan u arkayo quraac.
Quraac.
Quraac la cunaayay.
Okay.
Guys, wuu eegyahay quraac malablihii. Quraac malablihii.
Laga yaabo inuu macnaha gudihiisa fiir horta almar.
Gudihiisa hilib baa ku jira.
Hilib baa ku jira, haa.
Okay.
Korna macnaha qaab bur aan ugu samaysan yahay.
Marka maxaa la dhahaa?
Kutaleti.
Kutaley. Ma magacyada igagaba. Alaabta noo sheeg. Alaabta kuuskuusa.
Alaabta ayadana kutaleti aa la, hilib iyo waxbay ka samaysataa ayadana sidoo kale.
Tan iyo tan isku mid miyaa?
Maya, waxay naqshadaha ku kala duwan yahay ayagana.
Saa loo kuskusa. Waxay dhadhamaysaa baradhadii la kuusi jirayna, baradhadii la kuusi jiray baa loo dhadhamaysaa. Okay. Marka intan oo dhan meeqaa iminka lacag layga qaadaa?
Qiimihiis waxa waaye ilaa $8, $9 meelahaas bis.
Qiimaheeda intanoo dhan $8 waaye. Aad bay u jaban tahay, laakiin cuntada fara badan. Waxaan oo dhan saddex qof aan ku cunaynaa. Waad arkaysaa, waxaasoo dhan waa alaab dhan. Bileed walba u camirayay, bileed walba uu camirayay. Teeda kale waxaana muusa xaafadan u qaadanaa talo. Saaxib, shaay dhiib. Weligaa ma isku cuntay quraac, biyihii, sharaabkii iyo shaah iyo beerkii wixii ma isku cuntay? Saaxiib yaal, sad hadda ujeedaama suuqii Dhoobeydaan joogaama hadda aan soo gaadhay. Suuqanna waxaa lagu iibiyaa 100% kalluunkaa lagu iibiyaa amba malay, hadba saad u taqaano. Bal ninkan baan su'aala yaro weydiin doonaa. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaay.
Magacaa?
Cumar Cali Barfanga.
Cumar Cali Barfaanka.
Barfanga. Ama Cumar Cali Axmed.
Magacaaga cajiibaawe.
Cumar Cali Barfanga.
Waaye, kalluumada bal noocyadaad haysa noo sheeg.
Wallaahi waxaan hayaa jeedar oo laga sameeyo toonaha, daambeeriga, sawbaanka. Marka maasha Allah intaasaan hayaa.
Intaasaad haysaa? Qiimayaashoodana?
Wallaahi jeedarka waxa waaye kiilo 2.5 waaye, nus kiilo 1.25 waaye. Daambeeriga $2 waaye, nus kiilo $1 waaye.
Okay, qiimaha ugu hooseeya waa imisa?
Ruuc waaye, nus dollar waaye.
Okay, kalluunka weyne intaa lee ka hadda qiimihiisa, xabadda weyn meeqa la siina?
Xabadan waqtigan waxaa la siiyaa 85 ilaa $80.
Okay, aad buu jaban yahay laakiin.
Aad buu u jaban yahay hadda xilligiis waaye.
Haye, asxaabta xaggan kaa daawanaysa maxaad leedahay, hal iyo laba?
Waxaan leeyahay beedka soo dhawaada insha Allah.
Soo booqan.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Beedka soo dhawaada. Waxaan leeyahay hal taataabta beedkan, hal taataabta insha Allah.
Hala taataabto.
Meel dheer hala gaarsiiyo.
Laakiin codkaagana meel baan ku maqlay. Kelimada maa turjumtaa?
Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeegtaane. Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeegtaane. Masjidkood iyo minikood mana mooganaadaan, mulkii Eebba waa siiyey, maamuus iyo sharafa lagu soomanay.
Haddana waxaan soo gaadhay meel lagu sameeyo dharka Alhindiga.
Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaa?
علي محمد عويس.
Cali Maxamed Cawiis.
آه.
Adeer, bal shaqadan aad hayso mise sanaad ka shaqaynaysay?
Ilaa 50 sano ayaan ka shaqeynayaa.
Ilaa 50 sano?
Ayaan ka shaqeynayaa.
Ayaad ka shaqaynaysaa?
Waa ku dac gaari haa.
Okay, waxaan hadda aad samaynayso bal noo sheeg.
Waxaan aan sameynayo macnaha kala bixinta ala yidhaha dunta ayaa lan kala bixinaa, asagoo la kala bixinin howshaan ma soconayso.
Hawshaan ma soconayso.
Markii inta aan ka baxo ayaa xaggan geli karaa.
Xaggaasaad geli kartaa.
Ha, laakiin haddii intaba ku haweenin xagga kama geli kartid.
Okay. Shaqadu maanay adkeen markaa?
Oh?
Maanay adkeen yacni?
Adkeynta oo?
Yacni markaad qabanayso rafaad badan maan laga maray?
Rafaad badanaa laga maraa. Qoraxda markuusa saa u taagan tahay meesha ilaa xagga meeshaas ayaan tagaa, waa soo noqonaa ayakoo bariis amal inaan ka dhigo kabacdi le meeshaan tagi karaa oo dharkuu naqi karo.
Okay, dharka marka maxaad ka samaysaan?
Dharka waxaan ka samaynaynaa guntiino iyo garbasaar, macawisyaal iyo shaarar, isku joog, koofida, camaamada isku jiro, intaas ayaan ka samaynaynaa.
Intaasaad ka samaysaan. Halkaad geysaan? Ilaa ma wadamaad geysaan, ma gobolladaad geysaan?
Hadda wadamada macnaha hadda Maaragtay wadda waa xiran yahay moogtaa, meel la geeyo male, waa la suubinaa, meelaa la iska dhigaa. Haddii maaragtay hal hal qofood yimaadaan waa kasii gadanaa, haddii dad imaanin meel la geeyo male, waayo anaga waa ku rafaadoonaa, guriga lee la dhigoyaa. Haddaa guriga an ku tuso waa yaabaysa halawa saaran.
Okay, markaa maxaa dhacay, sababta loo qaadi waayey?
Sababta loo qaadi waayey macnaha wixii maaragtay ma kala guurayaa lagu jiraa. Nin walba maaragtay lacagtiisa waa ceshanaa. Markii hoogaa wadada asfurmo oo hoogaa bicina asfurmo ayaa ninka damci karaa mugta inuu maaragtay kharashka meesha isgeliyo. Laakiin hadda markii haddaad iibsatid xageed keenaysaa?
Meelna.
Wadamada macnaha dadkii halgaa jiraan haddii dalabaad ika ay keenaan anaga aan u suubino maahine, meeshaa meel hadda la suubino la geeyi karo maba yaallo.
Hal hal maaragtay nasiibka oo sugo gurigaa lagu imaahaa, waa laga soo dalbanaa, intaas le waaye. Laakiin maalin kasta haddii wax la sameeyo oo dukaan la gey lahaa, howsha macnaha waa sii kordhi lahay.
Way fiicnaan lahayd.
Hadda meel kale oo la sameynayo male. Annaka doqooshinka ahaan ayaa lanuu haastaa meesha kubabaashaala waaye.
Kubaashaala.
Haddii meesha aan isxirmo, bannaankaasaan fadhiisaynaa, maxaan sameynaynaa?
Dabcan.
Laakiin waa ku baashaaloonaa. Wixii oo maaragtay markaas bec yimaado ayaa markaas qofkii wixii dalbado ayaa laga gadanaa. Haddii dalbaad la waayona, saana iska babaashaaloonaa. 4 saac imaanay, waa iska babaashaale, waa iska bixile waay. Hadda haddii oo hoog xoog aad saartid inaad wax samaysatid, lacag ma lagu hayo, adigana maaragtay oo yaa waa daashi. Marka haddii daashi Caruurtaada, caruurta macnaha waa dhaxleen caruurta, laakiin markii oo saa ay arkeen, ninba harqaana isku biiri, koo dhagax isku biiri, koo badda isku biiri, koo maaragtay waaba baxibo, waaba tahriibibo.
Carruurtaada ma kaa dhexleen? Baashu imise step bay martaa? Imise yani waxbay bartaa? Imise qaybood? Kow, laba, saddex. Imise Qaybood bay martaa?
Baritaanka. Afar qaybood ayay martaa.
Afar qaybood.
Afar qaybood.
Afarta qaybood noo sheeg.
Afar qaybood macnaha waxaa waye guntiino.
Guntiino.
Iyo garbasaar.
Iyo garbasaar.
Ayaa u naqanaa.
Ayay noqonaysaa.
Afartaas macnaha ayaa garbasaar iyo guntiino u kala baxaa.
Waxaa la yidhi koofiyad qaaliya jirta, koofiyad qaaliya run miyaa koofiyad aad samaysaa?
Koofiyadda oo caliinti mano waa yaala, amaamada macaawista sid ayaa la yidhaha.
Okay, bal na tus.
Waa nugu jiraa.
Waa rogan malay. Arbaash culus ay la qabo. Ice cream-ka ciyaalnimadeyda ay ugu dambeysay wallaahi, biri hore. Baashan aad baan u xasuustaa. Markaan ka helay baashan macaan waay. Saasaa loo musmuusan jiray ciyaarnimadeyda. Allah bas sacad.
Waa ereyadii Baabaa Isku Tasho. Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeegtaane. Reer Marka maskiin waaye, muruqooday maashtaane, mayadaay malaa'ika dabtaan, maskaxaay adeeg.
Saaxiib yaal, saad hadda ujeedaanba, hadda waxaan soo gaarnay muuqaalkeeni baa kala barh kaga jirnaa. Qadadii baan hadda soo gaarnay, maasha Allah. Halkan waxaad moodaysaa kackac, laakiin kackac ma aha, waa kalluun. Saa ula socdaa, kalluun waaye. 10 of the 10 baa siin lahaa. Xaggan suugadii, halkanna waa shignigii. Saa ula socda guys, muuskii baa xagga yaala, bariiskii, qudaradoo dhan waa weere.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana